Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo mowduuc kale oo xiiso leh. Maantana waxaan ka hadlaynaa: maxaad ka ogtahay biyo-xireenkii Faanoole, mashruucii biyo-xireen ee ebid laga sameeyo dhul Soomaaliyeed kadib xorriyaddii 1960-kii? Warbixinteena maanta waxaan la akhrinaynaa mashruuca biyo-xireenka Abbaay ee dalka Itoobiya oo maanta xarigga laga jaray. Mashruuca biyo-xireenka Itoobiya ayaa ah nuuca korontada laga dhaliyo, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in korontada laga dhaliyo biyo-xireenkaas loo iibgeyn doono dalalka gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto. Waxaana munaasabadaas daahfurka kasoo qayb galay madaxweynayaasha gobolka Geeska Afrika, marka laga reebo madaxweynaha dalka Eritrea oo xurguf siyaasadeed kala dhexayso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Aan ku soo laabano mashruucii Faanoole ee duleedka magaalada Jilib. Mashruucan ayaa ahaa mashruucii biyo-xireen ee ugu weynaa taariikhda dhul Soomaaliyeed. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid ka mid ah mashaariicdii laga fuliyey Soomaaliya kadib xornimadii waddanka ee 1960-kii. Fikirka mashruucan biyo-xireenka ah waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse dowladdii Soomaaliya ayaa Midowgii Suufiyeeti kula heshiisay in Soomaaliya biyo-xireen weyn loo dhiso, gaar ahaan deegaanka Faanoole oo u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe sanadkii 1974-tii. Deegaanka Faanoole waxa uu ku yaalaa goob qiyaastii 22 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka ay Soomaaliya qaadatay nidaamkii hanti wadaagga shuuciyadda sanadkii 1970-kii, kalsoonidii Midowgii Sofiyeeti waa uu kobcay, waxa ayna ku dhawaaqeen Midowda Sofiyeeti inay Soomaaliya u dhisayaan biyo-xireen weyn oo koronto badan dhalin kara, biyo badanna kaydin kara, iyo sidoo kale waraabin kara dhul beereed aad u ballaaran. Waxaa waqti badan qaadatay helidda maalgelin dhaqaale oo loo helo mashruucaas. Dowladdii kacaanka ayaa shaqaalaysiisay khubaro aqoon sare u leh dhismaha biyo-xireennada, waxaana mashruuca daciifiyey caqabado dhowr ah oo saameeyey fulinta mashruucan, sida Soomaaliya oo gashay marxalado siyaasadeed iyadoo ay dalka la wareegeen militariga sanadkii 1969-kii, iyo dagaalkii ba'naa ee ay Soomaaliya la gashay dowladdii Itoobiya sanadkii 1977-dii. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ka dhigay mashruucan inuu daba dheeraado oo uu waqti dheer qaato, ilaa ay kaga baxday oraahdii ahayd "Faanoole fari kama qodna". Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee dalka la wareegtay sanadkii 1969-kii ayaa qaadatay nidaamka shuuciyadda ee ku dhisan hantiwadaagga, iyadoo xiriir wanaagsan la yeelatay dowladdii Midowgii Sofiyeeti ama USSR. Waxaa sii socday fikirka mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo sanadkii 1974-tii toos u bilowday. Dhismaha iyo habsami u socodka mashruucan biyo-xireenka Faanoole waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya sanadkii 1977-dii. Waxaa xumaaday xiriirkii dowladdii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti ama USSR, iyadoo dalka laga saaray diblomaasiyiintii Midowda Sofiyeeti. Midowda Sofiyeeti ayaa ugu dambeyntii soo garab istaagay dowladda Itoobiya kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasina waxay keentay inuu halkaas ku istaagay dhismihii biyo-xireenka Faanoole. Soomaaliya ayaa heshiis la gashay dowladda Shiinaha, heshiiskaas oo ahaa inay la wareegto mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo ay dhammaystirto sanadku markuu gaaro 1978-kii. Dowladda Shiinaha ayaana fulisay heshiiskaas, iyadoo mashruuciina la dhaqangeliyey. Ujeedka biyo-xireenka Faanoole laga lahaa muxuu ahaa? Ujeedooyinka laga lahaa biyo-xireenka Faanoole waxaa ka mid ahaa: kow, koronto dhalinta iyo inuu koronto badan soo saaro si loo gaarsiiyo guud ahaan waddanka, waraabinta beeraha deegaankaas. Marka ugu horreysa, in mashruucan uu waraab fiican siiyo beeraha Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Qorshaha ugu weyn kaa ayuu ahaa. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxaa barbar socday mashruuc kale oo ahaa beerista bariis dhul gaaraya ilaa iyo 40,000 oo hektar. Soomaaliya ayaa xilligaas ku fikiraysay inay sare u qaaddo wax soo saarka bariiska oo markaas ku koobnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Gobollada Jubbooyinka sida Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa xilligaas la rabay in lagu beero bariis, oo mashruucan waxaa barbar socday mashruuca wax soo saarka dhinaca bariiska oo la doonayay in kaydka biyo xireenka Faanoole biyaha lagu kaydiyo, sidoo kale loo adeegsado inay soo saaraan dalagyada noocyadooda kala duwan oo ugu horeeya bariiska. Dowladda Shiinaha ayaa biyo xireenka Faanoole dhamaystirtay sanadkii 1982-dii. Biyo xireenka Faanoole ayaa shaqo bilaabay isla sanadkaas, isagoo waraabin jiray beero bariis, sisin, caleenta shaaha iyo galley. Biyo xireenka Faanoole waxa uu sidoo kale koronto siin jiray magaalooyinka Mareerey, Jilib. Waxa kale oo uu koronto siin jiray warshadda sokorta Jubba oo ku taalay Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Korontada biyo xireenka uu dhalin jiray waxa ay gaaraysay ilaa iyo 4.6 megawatt maalintii. Biyo xireenka Faanoole waxa uu ka koobnaa saddex kanaal, laba ka mid ah ayaa marayay bariga webiga Jubbe. Dhererkooda waxa uu ahaa 52 kiiloomitir kanaalka Homay, halka kanaalka saddexaad uu marayay dhinaca galbeed ee webiga, dhererkiisuna waxa uu ahaa 25 kiiloomitir oo loogu talagalay beeraha qasabka ee Mareerey. Mashruucii kale ee beerista bariiska ee hareer socday biyo xireenka Faanoole ayaa isagana waxaa la beeray dhul gaaraya ilaa iyo 5,000 oo hektar oo bariis ah, laakiin lama gaarin hadafkii guud ee ahaa 40,000 ee hektar. Bariiska ka soo baxa beerahaas waxa ay dowladdu siin jirtay askarta ciidamada, iyadoo loo adeegsan jiray dhinaca saadka iyo socodsiinta arrimaha ciidanka. 1963-kii waxaa la hindisay fikirka mashruucan. Sanadkii 1963-dii ilaa 73-dii waxaa mashruucan loo raadinayay maalgelin lagu dhaqaajiyo farsamayaqaano. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. 1974-kii waxaa bilowday dhismaha biyo-xireenka, halka sanadkii 1977-dii waxaa istaagay mashruucii maadaama dalka laga saaray Midowgii Sofiyeeti kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. 1978-dii waxaa mashruuca biyo-xireenka Faanoole la wareegay dowladdii Shiinaha, iyadoo 1982-kii waxaa la dhammaystiray dhismaha biyo-xireenka Faanoole. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqeeyay intii u dhexeysay sanadkii 1982 ilaa 1991, waxa uuna ka mid noqday hantidii qaranka Soomaaliyeed ee ku burburtay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana ay qayb ka noqotay in deymo badan lagu yeesho dalka. Mashaariicdii ugu waaweyneed ee dowladdii Soomaaliya ay hirgelisay muddadii 21-ka sano ahayd ay jirtay ayuu ka mid ahaa mashruucaas. Innagoo maantana ku eegna qodobkaas, sababta aan usoo qaadanana waxa ay tahay biyo-xireenka ay hirgelisay dowladda Itoobiya ee xarigga laga jaray, sidoo kalena uu ka qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isweydiintu waxa ay tahay, waddankeenu ma u baahan yahay mashaariic waaweyn oo shaqo abuur u noqota dhalinyarada, sidoo kale ka qayb qaata kobcinta dhaqaalaha dalka? Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.